العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل: للمشتري الخيار بظهور عيب قديم كخصاء رقيق وزيادة وزناه وسرقته وإباقه. Waxaan ku jiray baab alkhiyaar. Khiyaarka waxaan usoo qaybinay laba qaybood, say inoo sheegeen culimada ama madhabka Shaaficiyadu, inkastoo madaahibta qaarkood ay ka badiyaan khiyaarka, maaragtay, anwaacdiisa toddoba sideed gaadhsiiyaan. Khiyaarka waxaan maaragtay soo maray bilowgiisi hore inuu u qaybsamo khiyaaru tashahi iyo khiyaar annaqiisa. Labada ha iloobina. Khiyaarku muxuu u qaybsamayaa? Khiyaaru tashahi iyo khiyaar annaqiisa. Marka tashahigii waxaan kusoo maray laba nooc oo khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shard, khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shard, kuwa waan soo maray waa tashahigi. Nooca labaad muxuu ahaa? Khiyaaru naqiisa. Naqsi wixii ama ceeb hadduu ku yimaado ruuxii khiyaar buu yeelan. Waxaana laga wadaa maaragtay wahuwa almucallaqu, sida uu maaragtay sheegayo Muqni Muxtaajka saaxib Ashirbiini raximahullah. Waxa weeyaan buu ku leeyahay: huwa almucallaqu bifawaati maqsuudin madnuun. Macnaha waxa weyaan waa khiyaar ku xidhan, wuxuu ku xidhan yahay tegitaan ama waayitaan la waayo shay qasad maaragtay qasad ya noqon lahaa oo loo qastahayay oo la malaynhayo. Marka waxaana ka dhalan khiyaarka noocaas saddex qaybood weeyaan, oo maarata horeyna waan usoo sheegnay: qadaaun curfiy, waltizaamun shardiy, aw taqriir ficliy. Saddexdaasaan kusoo maray inuu u qaybsamayo. Marka qadaaun curfiy waa waxa dee curfiga uu keenayo ama caadadu ee keenayso in shaygaa la helo. Shardigana iltizaamu shardiyin maaragtay waa shardi la xidhay oo markaa shardigii la waayey. Ka saddexaadna, nooca saddexaadna waxaa taqriir ficli. Marka qeybtii koobaad buu sheekhu ku bilaabi doonaa, oo muxuu yahay qeybtaa koobaad? Qadaaun curfiyun, sida uu sheegayo Ashirbiini raximah llahu tacala fi Muqni Muxtaaj. Qeybtii koobaad buu ku bilaabay. Faraca iyo fasalka dambena labadii qayboodoo dambe iyo yaan ku mari doonaa iyo kan dhexdiisaba. Marka adiga hadda khiyaarkaan ka hadlayno, nooca aan ka hadlayno muxuu yahay? Khiyaar annaqiisa. Khiyaar eesh? Annaqiisa. Kaasaan ka hadli doonaa insha Allah oo inoo bilaabanay. Amaa khiyaaru tashahi waan soo maray, oo sheekhu muxuu usoo qeybiyey? Khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shard. Khiyaaru majlis, khiyaaru shard, labadaas uu soo qeybiyey. Kanna waa naqsi ku imaanaya ceebtii, maarata wixii ceeba ku imaanaya shaygii la kala gatay. Saddex noocn ahaana wuu noqonayaayo: qadaaun curfiyun, waltizaamun shardiyun, iyo ka saddexaad muxuu ahaa aan sheegnay? Yaa xusuusanaya? Taqriirun ficiliyun. Saddexdaa taqriir ficil macnaha waa wax lagugu kadinayo. Baabulmusaraa baan ugu tegi doonaa, waa hoosta lagaa gelinayo, lagugu kadinayo, lagugu khaldahayo. Marka qeybtii koobaad oo ah qadaaun curfiyun, curfigu wuxuu keenayaa shayga aad gadanayso inuusan ceeb lahayn, inuusan ceeb lahayn. Marka hadduu ceeb yeesho xaggee loola noqonayaa? Curfigii baa loola noqonaya, caadadii iyo wixii kiibuu marka inoo bilaabay. Wuxuu yiri marka: faslun. Lilmushtari, kii wax soo iibsaday waxaa u banaan oo uu leeyahay alkhiyaaru buu leeyahay. Sheekhu almushtari keliyu ka cabiray, laakiin baayicuna waa la mid. Marka mushtari wuxuu maaragtay ugu bilowday oo maaragtay uu si gooni ugu tilmaamay sida qaalibka ah shayga mabiica iyo ceebtu ka timaadaa. Ceebtu maxay ka imaataa? Mabiica. Mabiicana yaa wata? Baayica wata, soo maha? Markaa sidaasuu maarata u qaalimeeye mooyaane, labadooduba khiyaarka way yeelanayaan. Kii ceeb arkaba, baayicu hadduu lacagtii ceeb ku arko wuu khiyaar buu leeyahay. Mushtariguna shaygii uu gatay hadduu ceeb ku arko isna muxuu leeyahay? Ceeb buu leeyahay. Marka labada way leeyihiin, laakiin mushtariga ayuu taqliibiyey sida shuraaxdu ay sheegayaan. Lilmushtari waxaa u sugnaaday alkhiyaaru waa u sugnaaday biduhuuri caybin, ceeb soo muuqashadeed iyo daahiritaankeed, qadiimin ee horeysay. Waa ijmaac, ijmaacu lculamaa. Qiyaas cala almusaraa waa u tegi doonaa. Sidoo kale xadiid baa jira Imaamu Axmed iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo ay warinayaan, Caaishana laga wariyo, oo nabiga waqtigiisa caleyhi salaatu wasalaam nin inuu addoon soo gatay.
Addoonka markuu maalmo ama muddo haystay, intii Ilaahay uu maaragtay doona uu haystay buu ceeb ku arkay. Markaasay maaragtay uu soo celiyeyoo ninkii ka gaday buu maaragtay u yeedhay. Hadda nabiga isagaa xaakim ahaa, isagaa maarata madaxweyne ahaa, isagaa rasuulka ummadda ahaa. Wuu kala bixiyo, addoonkii yaa lagu celiyey? Ninkii hore lahaa. Ceeb baa soo baxay. Musaraana waa inoo imaan doontaa, shay oo ceeb loo celin, xadiidkii Bukhaari Muslim ku yaala, isaguna waa inoo imaan doonaa insha Allah. Marka daliilkeedu waa ijmaac. Wixii ceeb qadiim ah, ceebta kala qaad, qadiim iyo maxaad u kala qaadi? Maarata ceeb xadiid ama xaaditho cusub oo jadiida ah, labadaasaa loo kala qaadaya. Ceebta marka uu mushtarigu shaygan u celin karo oo khiyaarka u lehay waa ceebtee? Waa ceebta qadiimka ahayd. Maalan hadda waxa uu sheekhu inoogu miithaalinayo inta badan waxaan haynaba ma aha. Hadda mithaal ahaan u keenay, adig maarata kaba soo qaad, guri baa lagaa gaday, gaari baa lagaa gaday, qamiis baa lagaa gaday, shaati baa lagaa gaday, macaws baa lagaa gaday, waxyaalahaynan ku miithaalso, raashin baa lagaa gaday, saliid baa lagaa gaday. Markaasaa waxaad ku aragtay ceeb horaad ku aragtay, ceeb hore oo adiga intaadan soo gadanin aad ku aragtay. Maxaad leedahay? Khiyaar baad leedahay. Baabkan waa muhim, waa baabka beecyada ugu muhiimsan waay, maarata baabulkhiyaar iyo waxyaalaha soo hoosgelaya. Muxuu ka mid yahay waxyaalaha kolkii laga tago beeca muxaramka ah ama ribowiga iyo waxyaalaha ugu muhiimsane dadku ay maaragta ku mucaamulaan, khiyaarkana u badan. Shayga marka haddaad ceeb ku aragto, khiyaar baad leedahay, noocu doonaba ha ahaado. Laakiin sheekhu maaragtay amhiladiisa hore wuxuu ku keenay addoon buu kugu keenay. Xilliga addoomaa jiray, addoommo ayaa jiray, xoolihiina waa lamid. Markaasuu kuu mithaaliya, wuxuu ku yidhi ka khisaa'i raqiiqin, addoonkii dhufaan maarata, addoonkii oo xinihii laga siibay oo dhufaanan, maarata dhufaanan oo maarata tuman waxaa tirahdaba, macnaha xiniya la-aan waayo, xiniya la-aan waayo. Addoon baa lagaa gado, caadi baad adigu moodaysay, maxaad aragtay? Inuu addoonkii dhufaanan yahay. Marka waa ceeb. Ma addoommada gooni ku tahay? Maya, xoolaha xataa ceeb bay ku tahay. Xoolaha laftooda haddaad adigu rabtay neef xiniya leh oo qoodh ah ama dibi ama rati ama orgi wuxuu noqdaba, oo neefka markaad fiirisay aad aragtayba kii xiniyihii laga siibay ama la dhufaanay oo lagaba gooyey, macnaa maxaa kuu banaan? Maxaa soo baxay meesha? Maxaa ka soo baxay? Ceeb baa kaaga soo baxday. Marka kaaftan oo maaragtay uu ku leeyahay ka khisaa'in, maarata xasri maxay mithaalinaysaa? Tamthiil lilmithaal. Ceeb kasta, ama gaari ka hel, ama maro ka hel, ama guri ka hel, ama waxa doontaba ka hel, ceebtii oo dhan baa soo hosgelaysa. Ka khisaai raqiiqin, addoonkii dhufaanaantiisi way xiniyihii laga siibay waayahay. Waziyaada maarata wazinaahu, zinadiisi weya, ceebahay ka mid tahay. Addoonka lagaa gado waaba zaaniba, hadde seed u haynba addoon zaani ah, mogta mushkilo kale. Marka ceebaha maarata addoommadu way fara badan yihiin. Gabadhiina waa un lamid addoonta ahayd. Wa sariqatihi, waa tuugba, waa ceeb sooma, tuugnimuu wataa, waaba nin tuuga fadhiisanayn. Wa ibaaqihi, waaba nin dhuumanayo cararayo shaqadii wixii aan rabin, adigana inuu kugu shaqeeyo waxbaad rabtay, isagana waa ka waaba nin iska cararayo dhuumanhaya. Wa ibaaqihi, dhuumashadiisa. Wa bawlihi fi lfiraash, gogoshubu ku kaajaya, waa ruux weyn maarata, waan gaari doonaa shardiga. Marka laleeyahay maarata bawlihi fi lfiraash, ilmo yar isaga kuma jiro. Addoon yan haddaad soo gadato, 2 jir, 10 jir, waxaan ujeedaa inta ciyaalku ay kuba kaakaajaan oo kale haddaad soo gadato, kaa ceeb ma aha, ilmanimadaa ka keenaysa, ma ogtahay? Ayib, haddaad soo gadato mid weyn oo ciralana, ciradu ceeb ma ah, in adaa u qastay oo ruux weyn soo gatay. Marka waxa weyaan waa wax muctaad maarata, sida qaalibka isagoo kale aan lagu arkin baa laga wadaa. Kolka dadka waaweyn inta badan jiri iyo wax inay jirtay ma iskuma kaajaan. Marka hadduu laakiin isku kaajo ruuxii weynaa, maxay noqonaysaa? Ceeb bay noqonaysaa. Wa bawlihi, kaadidiisa, fil firaashi, gogosh uu ku kaajay. Ayib, wa bakharihi, maaragtay af qarmuunka, marka neefta qarmuun ee afka ka imaanaysa. Kolkaa qarmuunkan laga hadlayo ilkahan ma ah oo ruux hadduu cadaydo wixii uu ka baaba'ayo. Bakharku xaggee ka yimaadaa? Macidada, calooshu ka imaanaya. Inta badan haddaad aragto ruux afkiisu uu maaragtay neeftiisa wax kaa soo gaadhayo, waxaad ogaan inta badan xaggee ka imaanaya? Macidada iyo caloosha ka imaadaa, jiro caloosha ah waay bakharku. Wa sinaanihi, maaragtay waxa weeyaan maxaa la dhihi, sinjiidhiis ama maalan maaragtay dhididka qarmuun ee dadka ka soo baxa oo maaragtay maxaa la dhihi af Soomaaliya? Sinjiidho sooma ya suudh, ha sax, midaasaa fiican, midaan raadan midaa suudhan qarmuun ee ruuxa ka soo baxaysa.
Ama maalan maarata ruuxa dadka qaar baa saaca waa nooc jira ah ee nooc hadduu qabaysta ka baaba'ay lagama wado. Ruux moogta markuu intuu soo lugeeyo oo maalmo uusan qabaysanin oo dhidido, waxaa laga yaaba inuu wax kaaga soo ura, sooma kaa wuu qabaysan uuna ka baabi'i. Ee kan laga hadlay waxa midda mutaxakim oo maarata aan ka go'aynin oo maarata dadka qaarkii maarata waad ku arkaysaa middaa. Waayahay, waa iyadana waa ceeb, waay ceeb waay ruuxa biniaadamka ceeb bay ku tahay arrintaa oo maarata ceebtuna mid isagu isla maagay ma ahee, waa mid xagga Alle uga timid, waa mid xagga Alle uga timid. Maarata daawo daaweyn iyo waxna waa loo isticmaal baryahan. Waxaaba maarata dadka noocaas oo kalea waxaa jira waxyaalo kareemyo oo ismariyaan ama maalan kilkilaha ay wax marsadaan oo maarata urki noocaa ka goynhaya inta uu ku yaallo, markuu ka bao uu maarata wuuba waxaysmi karaa. Wajmaaxi daaba, neefkii madax adeegiisii baa lamida. Neefkii madax adeegiisi maba karayso, ma socodsiin kartid. Gaarigi baa saasoo kale, gaarigi maba soconayaba maalan, maarata hadduu wax yar socdo wuu iska damaya, wuu kululaanaya, maarata waa ceeb waay. Wacadihaa maarata waaba dad cunba ama xoolahay cuni ama dadkay cuni, qaniiyo maarata waxbay qaniinaysaa. Cadiga waa qaniiyada. Marka wax qaniinkeeda ay qaniinayso, xoolihii ay qaniinayso oo dadkii ay qaniinayso, iyadana maxay noqonaysaa? Ceeb waay. Waaya, waxaa ka mid a ceebta xoolaha maalan inay isnuugaysaa kamid a, nafteedaba ay nuugayso. Waaya, waxaa ka mid a ceebta xoolaha inayna maarata wax badan cunin, waa ceeb say shuraaxdu qorayso, ceeb waay. Ama bini aadamku inuu wax yar cuno ammaan bay u tahay, inuu wax badan cunona maxay ku tahay? Ceeb bay ku tahay. Oo addoonkii aad soo gadatay haddaan wax deeqayaba jirin waa iska celin, ila waa ceeb moogta, waa iska celinaysaa, ceeb waay. Ama addoontii aad soo gadatayba haddaan raashinkiiba deeqaynin waa ina iska celisaa, ila ceeb waay. Laakiin xooluhu iyaga maxaa loo celin? Cunto yaridaa loo celin. Hadday neefku si fiican u daaqo oo maarata uu yahay neef wax daaqahaya, waa neef quman waay. Waayahay, wa kullu sheekhu kuusoo duuduubay oo intaa waa intaad garanaysay, wa kul maarata uu xilligoodii joogtaan ujeedaa. Wa kulli maa haddaad rabtaan shuraaxda kasii fiiriya ceebaha faraha badan. Wa kulli maa shay dhammaantiina ceeb waaye yanqusu nusqaamina alcayna, cayntiibuu nusqaamin, aw ilqiimata ama shayga qiimihiisiibuu nusqaaminoo naqsan nusqaan yafuutu bihi uu ku tegahay qaradun dan saxiixun fayow idaa goortii halaba uu qaalib noqdo oo fii jinsi lmabiici shaygaa la gaday jinsigiisa cadamuhu hada alcayb, caybtaa inuusan qabin. Macnaha uu kuusoo duuduubay tan dambaaba kugu filan mogta. Wa kulli maa yunqis, maarata wax kastoo hoos u dhigay, yanqus nusqaami, muxuu hoos u dhigayaa? Alcayna, ya ma guriba, ma gaadhiba, ma maraa, waxay doontaba ha noqoto. Maarata wax kasta oo nusqaan ku keenaya, wax kasta oo nusqaan ku keenaya cayntii nafteeda nusqaamin ma ahe qiimuhu nusqaamin, qiimihii shayga ayuu nusqaaminayaa. Oo maalan shaygan ceebtan markii lagu arko cayntii waata way dhammaystiran tahay, laakiin haddii la hala gado maxaa nusqaamaya? Qiimihii baa nusqaamahaya. Cayn ahaan wuu u joogaa oo waaka uu dhalaalaya, waa laguu soo dhalaaliyey, laakiin haddii hala qiimeeyo shaygan ceebta muxuu keenayaa? Naqsulqiima buu keenaya. Midkii horena muxuu keenayaa? Naqsul cayn, cayntii inuu nusqaamo ayuu keenaya. Wa kulli maa shay dhammaantii yanqusu nusqaamina alcayna, cayntii hoos u dhigahaya, aw ilqiimata ama qiimadii nusqaamina hoos u dhiga, naqsan naqsigaasoo yafuutu uu ku tegayo bihi bisababihi, maxaa ku tegahaya oo lagu waayahayaa? Gharadun saxiixun, gharadun saxiixun. Kooti baabad soo gadatay maalan, ama maalan maaratay koodh waxaa tidhahdaba dhul qabow baad joogtaa, maxaad u gadanaysay? Inuu dhaxanta kaa celiyo. Wax khafiifa lagaa soo gadan, dhaxantii celinaynin. Qaradkii ma tegin mise ma tegin? Waba weyda mise waada waayin? Waada weyday. Qamiis baad soo gadatay, inaa xidhataad rabtay, wuuba kuu geli waayeyba, cidhiidhi buu kugu noqday. Maaragtay dantii aad kaleed ma ka heshay mise waad ka weyday? Waad ka weyday. Adiga kuwad weligaaba masale kasta meeshaa dabageli oo maaragtay wax kasta. Gaari baad soo gadatay, maaragtay gaariga inuu dhammaystiran yahay, mukayafka, qaboojiyihii, wixii o dhan uule, wixii baad ka weyday, waad celini wixii haddaad ka weydo adiga maaragtay shay kasta waa saa. Yafuutu bihi bisababi alcaybi, waxaa ku tagay naqsiga, waxaa sababtiisa waxaa ku tagay qaradun dan saxiixun fayow, dan quman oo laga hela shayga. Laakiin maxaa shardi ah oo qeyd ah? Idaa goortii qalaba uu qaalib noqdo oo fii jinsi lmabiici shaygaa la gaday jinsigiisa maxaa qaaliba? Cadamu naqs, Naqsiga inuusan jirin ayaa qaalib ah. Waa inagii nidhi ilmaha yarka haddaad soo gadatay addoonka ah, ya hadduu kaajo maceebba? Ya maya. Qaalibka maxaa ah? Ilmuhu inay kaajaan oo isku kaajaan, goosh ku kaajaan. Marka kuwaasoo kale ceeb maaha. Laakiin waxaan aan ka hadlayna waxa waa wax sida qaalibka ah jinsigiisa aan lagu aqoonin, jinsigiisa laguma yaqaano. Waa fahanteen masalada, sooma? Sawaan waxaa isku mida qaarana ha la xidhiidhsado ceebkaas alcaqda, naqsigaas markii la kala gadanaya ha lagu arko, am xadatha ha dhaco qabla alqabdi, intaan la kala guddoomin, waa isku mid. Markii hore lamaba ogeyne, markii la kala gadanayay iyo ceebtani timid. Waaka neefka waad gadanaysa, waad ag taagneyd, neefka lug buu ka jabay, ya lug buuba ka jabayba. Qaarana alcaqda way moogtahay, markii la kala gadanayo lugta neefka maxaa kuu bannaan? Inaad iska dayso. Ayib, ma ahee waabad kala gadateena, beeci wuu dhammaaday, laakiin qabdigu ma dhicin. Qabdigu goormu dhacahay? Ya markii khiyaarkii iyo wixii la waayo la kala dhaqaaqa, soo ma ahayn? Marka qabla alqabdi, intaadan weli guddoomin iyo ceebtii ku timid, maxaa kuu bannaan? Ya inaad iska celiso, inaad iska celisa kuu bannaan. Sabab waxaa isku mid a qaarana hala xidhiidho naqsigaas iyo ceebtaas alcaqda, markii wax la guntahayo oo la xidhayo beeca hala xidhiidho, am xadatha ama ha yimaado oo ha soo dariyo qabla alqabdi, intaan la kala guddoomin ka hor. Qabla alqabdiga maxaa ka baxaya? Ya bacda alqabdi waan gaari doonaa. Ceebta hadday timaado bacda alqabdi, ma baayic baa loo tiirin mise mushtari? Mushtari waa haddii ama qadiim iyo waa la kala qaaqaadi doonaa. Waxaa loo kala qaadi doonaa qadiim iyo xadiid iyo waxayna ahayd. Ee tan laga hadlahayo hadda waa qabla alqabdi, qabla alqabdi waay. Marka waxa weyaan waa sabab mutaqadim oo hore ayaa meesha laga fahmayaa. Caybtu toddoba qaybood weeyaan. Beeca meel way gashaa oo maarata kafaaraadka way gashaa oo udxiyada meesha kitaabka Najmulhaajka ka akhriya insha Allah, waqtiga aynu u dheeraan haddaan hal akhri. Walow xadatha hadduu yimaado oo bacdahu bacda alqabdi buu yimid, neefkii waa la kala guddoomay, gurigii ama gaadhigii waa la kala guddoomay, addoomma haddii la arko waa la kala guddoomay, waxay noqotaba dharkii waa la kala guddoomay, raashinkii la gadanaya waa la kala guddoomay oo waa la kala qaatay, ceeb baa ku timid. Walow xadatha ceebkii hadduu yimaado bacdahu bacda alqabdi falaa khiyaara, marka khiyaar ma jiro. Soo maaragti? Maxaa yeelay markii la kala guddoomo wixii mabiicdii maxay noqon? Min damaan almushtari, min damaan almushtari, mushtari bay maaragtay yay raacday arintaasi. Qabla alqabdina min damaan albaa'ici waay, min damaan albaa'ici ayay noqonaysaa. Ayib, marka shaygii ceeb baa ku timid qabla alqabdi, maaragtay khiyaar buu yeeshay. Bacda alqabdi khiyaar ma leeyahay mushtarigii mise ma laha? Ya ma laha, laakiin mar uu yeelan baa jira, waata markuu yeelan hayo. Falaa khiyaara, khiyaar ma jiro, ilaa meeshaas ilaadaas istinahaasi ka bilaaban, ilaa an yastanida ceebtaasi inay cuskato oo loo tiiriyo ilaa sababin, sababkaasoo mutaqadimin beecaba ka horreeyey, qabdigaba ka horreeyey. Ya shaygan lagaa gaday maaragtay waad guddoontay, waad kala tagteen ruuxii, ceeb baad ku aragtay, ceeb yaad ku aragtay, shaati cusub baaba ama qamiis cusub baad soo gadatay, qamiiska markaad guriga la tagtay ayaad maaragtay waxaad aragtay inuu gacantaba ka dilaacsan yahay, ama maalan bahalihii galiisyadii iyo wix lagu xidhay uusan lahayn. Ceebtaasi ma mutaqadim baa mise maaragtay waa mid socota? Ya waa mid dambe, waa mutaqadim taasoo kale. Meehe isagaaba kuu mithaalin doonee, addoon baabad gadatee, addoonkii intaad gadatay kabacdi bay dowladda u timid oo waa la qabtay, gacanta laga gooyey. War addoon gacanta maxaa looga gooyey? Haddaad baadhood fiirisayna waxaa la hadda ka hor buu ruux soo dilay oo gacanta ka gooyey. Adig ma kaa horreysay mise kaamayna horreynin? Way kaa horreysay. Sabab mutaqadim marka hadduu yimaado waad soo celin, war addoonkaaga qabso lacagtaydiisii. Waata marka ilaa an yastanida inuu cuskado oo loo tiiriyo ceebtaasi ilaa sababin, sababkaasoo mutaqadimin hore horeeyey, ka qadcihi goyntiisa waay. Addoonkiibaaba la gooyo, maxaa loo gooyey? Bijinaayatin, maaragtay nabar uu geystay oo saabiqatin horeysay. Oo fa yahbutu markaa maxaa sugnaan haya? Alraddu baa sugnaan fil asaxi, qowlka saxda markaa.
Ya kan addoonkii gacantaaba laga gooyey, ilig baa laga riday, il baa laga soo riday, dowladdii baa ka riday, qisaas baa looga waxeeyey. War maxaa oo qisaas waay oo intaadan igadanin ka hor yaa nabar soo geystay oo ruux il ka riday ama ilig ka riday ama gacan ka gooyey? Ya ayib, meehe tuug baan ahaayo gacanta saasaaba la iga gooyeyba, waxbaan xaday, marka dembigii baa lagu helay, hadda gacantii la iga gooyey, ma celin kartaa mise ma celin kartid? Waa celin kartaa, ilaa waa sabab yastanid ilaa sababin mutaqadim, soo ma aragtid? Waayahay, bikhilaafi mowtihi, dhimashadiisa maya, bimaradin buu u dhintay, maradkaasoo saabiqin fil asaxi, sida saxda ah. Ayib, maaragt addoon baad soo gadatay, wuu jiraa, ama sac baad soo gadatayba, ama hal ama rati, waxaa tidhaahdaba. Wixii markaad soo gadatay ood guriga keensatay wuu dhintay. Haddii la baadhay jiradan hadda kuma dhicine, horay u haysay, horay u haysay. Ya marka jirada waad ogtay mogta, tartiib tartiib bay usoo bixi, oo wuxuu waxaa laga neefka xoolaha jirada inaan hal marba kusoo boodin sida qaalibka ah. Marka jiradiiba u dhintay ama addoonka jiradii hore u dhintay ee haysay intaadan adiga gadanin ka hor, ma khiyaar maleda mise khiyaar ma lihid? Khiyaar ma lihid. Jiro yaa og maruu dhimanayo, waxaan inuu ka kacahay inuu u dhimanayo Ilahay baa og, sooma? Sidaas daraaddeed bikhilaafi mowti, dhimashadiisa way ka duwan tahay masaladaas. Bimaradin buu u dhintay, maradkaasoo saabiqin horeeyey, fil asaxi, qabdiga ka horeeyey, saabiqin qabdiguu ka horeeyey kaa isaga fil asaxi. Maxaa yeele maradku wuu ziyaadi, wuu ziyaadi, wuu ziyaadi. Marka ma adiga intaad joogtay yuu batay maradku, mise intii wuxuu badnaa ninkii baayica kaa gaday uu hayay buu batay? Allahu aclam, soo ma? Marka midaa looma noqon hayo, laakiin wixii kale wuu inoo imaan doonaa, masaa'il ka farcami doonta. Walow naasaca hadduu doodo oo walow baaca dheh, walow baaca hadduu gado, walow qutila, ha walow qutila haddii la dilo, asaxa dambu baa iska qabsadeen. Walow qutila haddii la dilo biriddatin, gaalnimaa loo dilay, saabiqatin, faqiima maarata daminahu yaa damaanaya? Albaayicu fi lasax. Asaxa dambu baan ku dhegay. Addoon baad gadatee, muslim buu ahaan jiray, wuu gaaloobay, adiguna gaal baad moodaysa markaad gadanaysa, gaal ahaan baad usoo gadatay, laakiin muxuu aha markiisi hore? Muslim buu ahaan jiro, dib buu ka gaaloobay. Nabiguna muxuu yhi alayh salatu wasalaam: man badala diinahu faqtuluuhu. Hadduusan soo noqonin, islaamnimadii kusoo noqonin, waa la qabtay, waa la dilay. Waxaa loo dilay gaalnimo adiga intaad haysatay kaa horreysay, oo ninkii hore intuu haystay buu gaaloobay, tii daraaddeed baa loo dilay. Yaa damaanaya oo bixin haya? Baayaca. Baayacaad ku leedahay, baayacaad leedahay. Addoonkii waa la dilay, gaalnimo aniga iga horreysaa loo dilay, iska keen, iska soo bixi baad leedahay. Waayahay, walow qutila haddii la dilo oo biriddatin, bisababi riddatin, islaamnimadii uu ka baxay daraaddeed baa loo dilay, saabiqatin horreysay oo qabdigan iyo beecaba ka horreysay, daminahu waxaa mag dayn dhabayoo bixinhayoo lagu leeyahay albaayicu fi lasaxi, qowlka xoog badan. Qowlka labaad mushtariga ayuu leeyahay, laakiin qowlka xooqa badan waxaa weeyaan baayaca lagu leeyahay. Mushtariga marka addoonka wuu dhintay ee daminuhu markaan leenahay, muxuu ku damaani? Lacagtiisi buu qaadanaya, oo lacagteediisii buu leeyahay, ila ninkii waa la dilay, gaalnimadiisana waad ii qarisay, lacagteediisii. Masaladaas waadix maa? Walow baaca hadduu gado oo bishardi baraa'atihi, in uu isagu beri ka yahay buu shardistay, min alcuyuubi, faladharu, si qowlka adharka waxaa weyaan annahu isagu, annahu shani yabra'u beri buu noqon oo can caybin beri ka noqon, baadinin qarsoon, bilxayawaani ku qarsoon, maa lam yaclamhu uusan ogaanin dheh, duuna gayrihi maya. Nin baa wax gaday, nin baa wax gaday, markaasuu wuxuu ku yidhi: shaygaa aan kaa gaday waxaan kaagaga gaday wixii ceebeed ku aragto inaan beri ka ah, wixii ceebeed ku aragto ani beri baan ku ahay, igama soo celin kartid. Ceeb la-aan baan kaagaga gaday, wax allaala wixii ceeba lagu arko beri baan ka ahay shaygaas. Addoon maaragtay ha noqdo, mara ha noqdo, geel ha noqdo, lo ha noqdo, guri ha noqdo, gaadhi ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, bishardi albaraa min alcayb. Culimadu isku khilaafaan shardigaas, shardigaas isku khilaafaan. Marka Riwaayaad bayna kale leeyihiin oo qolo walba dhexdeeda riwaayaad bay sii leedahay, laakiin maaragtay madhabka Shaaficiyada aan joogno waata. Marka walow baaca hadduu gado oo bishardi baraa'atihi, ka bari noqoshadiisa, min alcuyuubi, ceeb xaggeed inuu ka bari noqon hayo ayuu kaga gaday. Kitaabka waan kaa gaday, laakiin wixii ceebaad ku aragto haa beri baan ka ahay. Ma socon arrinta mise ma soconayso? Ya masalada waa masaladu bishardi baraa'ati min alcayb. Waayahay, ceebtii markaa laba loo kala qaaday, shaygiina labaa loo kala qaaday. Shayga waxaa loo kala qaaday xayawaan iyo keyrkii, xayawaan iyo keyrkii. Ceebtiina maxaa loo kala qaadayaa? Ceeb daahir iyo ceeb baatin ah, labadaasaa loo kala qaaday. Waa marka sheekhu muxuu ku yihi: faladharu, qowlka muuqashada badan waxaa weeyaan, annahu isagu yabra-u wuxuu beri ka noqon hayaa can caybin, caybtaasoo can kulli yabra can caybin buu ii qoray. Idinka can kulli muu idin qoray? Can caybin buu ii qoray. Ana faladharu, qowlka muuqashada badan waxa weyaan, annahu shaani yabra-u beri buu ka noqonaya can caybin ama can kulli caybin, waxaa tirahdaba baatinin qarsoon, bilxayawaani xayawaanka ku qarsoon, kaasoo maarata ceebtaasoo lam yaclamhu uusan ogeyn, lam yaclamhu uusan ogeyn, maarata baayicu uusan ogeyn. Waxa aan wax ogeyn midan waa baayica, mushtariga ma waxaan ka hadlayno. Mushtariga hadduu shay kaa gado, waxaan oo uu kaaga gado wixii ceeba inuusan mas-uul ka ahayn, waxaana ceebtii waxaa loo kala qaadaya daahir iyo baatin. Haddana ceebtii xayawaan iyo kheyr xayawaan baa loo kala qaadi. Marka xayawaankiibaa si gooniya loo taabto, waxaa wuxuu unberi ka noqonayaa ceebta xayawaanka ee qarsoon ee uusan ogeyn, taa beri buu ka yahay. Laakiin wixii xayawaan ka soo haray ceebtu ama ha muuqato ama ya muuqanin, ma beri buu ka noqonayaa? Maya, beri kama noqon hayo. Waa fahanteen soomaa? Xayawaankii ceebtiisii labaa loo kala qaaday. Maxaa loo kala qaaday? Daahir iyo baatin. Ayib, hadday daahir tahay beri kama noqonayo. Hadday baatin tahay oo ninkaa baayica ee waxgadaya uusan ogeyn, neefka u gadaya ceebtiisa uusan ogeyn, maxaa niri muxuu ka noqon hayaa? Beri buu ka noqon hayaa. Ayib, shaygii kale waa dhar ama waa gaari ama kadaa, iyaga ceebtooda beri kama noqonaysid, ama ogow ama ha ogaanina, iyaga ceebtooda waa lagugu soo noqon un, ceebtoodii waa lagugu soo noqon hayaa. Saasaa loo kala qaadi. Marka faladhaar qowlka muuqashada badan waxa weeyaan annahu shaan yabra'u beri buu noqona can caybin ama can kulli caybin, ceeb kasta xaggeed ayuu beri ka noqonaya, ceebtaasoo baatinin qarsoon, bilxayawaani ku qarsoon, taasoo lam yaclamhu mushtari baayicu uusan ogeyn, lam yaclamhu baayicu uusan ogeyn, duuna gayrihi gayr alxayawaani maya, ama duuna gayrihi, duuna maaragtay gayrihi oo xayawaan keyrka ama ceeb maaragtay baatinka keyrkeed maaragtay labadaba way noqon kartaaye adiga. Laakiin qowlka maaragtay waxaa laga wadaa xayawaan keyrkii beri kama noqon hayo ee xayawaanka unba beri ka noqon haya midda qarsoon. Laakiin xayawaankana midda qarsoon, laakiin ceeb iskaba muuqata hadday tahay waa soo celin neefka. Walahu wuxuu leeyahay maca hada shardi, haddana fiiri, isagoo shardigaa xidhay, lahudan waxay u noqonaysaa mushtarigii. Walahu mushtarigii maxaa u bannaan uu leeyahay maca hada shardi, shardigan miciisa, alraddu oo bicaybin uu celiyo ceebtaasoo xadatha timid qabla alqabdi, timid qabla alqabdi, intaan la kala guddoomin ka hor. Mushtarigii maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan isagoo baa'ici shardigaa xidhay, shardigaan soo marin waxaa albaraa'a min alcayb, soo maha? Shardigaasuu xidhay, haddana maca daalika maxaa kuu bannaan? Ruux mushtariga maxaa u bannaan hadduu shayga ceeb ku arko, ceebtaasina ay ahayd qabla alqabdi, maxaa u bannaan? Inuu iska celiyo oo yidhaa qaado neefkaaga, waxaygaysii. Walahu waxaa u bannaan ruuxii ninkii mushtariga ahaa maca haada shardi, maca haada midkan miciisa ashardi ee shardiga ah, alraddu baa u bannaan bicaybin uu celiyo. Araddu celin wey macnaheedu, araddu celin baa u bannaan bicaybin ceyb uu celiyo, bicayb bisababi cayb buu celin, ceybtaasoo xadatha dhacday. Goormay dhacday? Qabla alqabdi, intuusan guddoomin ka hor, la kala guddoomin. Walow sharada hadduu shardiyo albaraa'a camaa yaxduth, walow sharada hadduu shardiyo Albaraa'ata ka bari noqosho camaa kii xaggii uu ka bari noqdo yaxdudu dib ka imaanaya, lam yasix shardigaasu asix maayo fil asax. Fil asax wixii dib ka imaanaya anuu lugkumilihi hadduu yidhahdo lagama yeelayo, shardiga unbaa meesha ka bixi, beecu wuu asaxayaa, wixii yimaadana markaa unbaa laga wada hadli. Walow sharadaa hadduu shardiyo albaraa'ata ka bari noqosho camaa ceeb xaggii yaxdudu imaanaysa, lam yasix shardigaasi asix maayo fil asax sida saxda. Walow halaka hadduu halaagsamo baabo almabiicu shaygii la kala gatay cinda almushtari, aw actaqahu uu xoreeyo, uma intaa kabacda calimo uu ogaada alcayba, rajaca bilarsh kabitaankiibuu u noqon, wahuwa kabitaankaasina juz-un qayb way oo min thamanihi thamani lmabiici shaygii lacagtiisa, shaygii la gaday lacagtiisa ah. Nisbatuhu nisbatu ljuzi ilayhi ila thamani nisbatu maa mithlu maa nisbatu mithla nisbati maa shay nisbadii milkeedoo kale wey naqasa uu nusqaamiyeyo alcaybu caybtu min alqiimati low kaana hadduu ahaan lahaa saliiman mid fayow. Meeshan aada ugu fiirsada. Waxaa weeyaan shay baa la kala gatay, shaygii ninkii gatay gacantiisa kuma jiro, wuuba dhintayba, ma ahe addoon buu ahaaye wuuba xoreeyeyba, wuuba xoreeyey, mae wuuba sii gaday, adiga wuu dhaafay, shayga waa dhaafay. Ayib, marka shayga hadduu halaagsamo ama uu xoreeyo, markaad xoreysay kabacdi waxaad ogaatay addoonkii lagaa gaday inuu ceeb lahaa, mee neef xoolaha lagaa gadayoo neefkii xoolaha intuu dhintay kabacdi maxaad ogaatay ceeb hore inuu lahaa qabla alqabdi ah, ceeb qadiima mogta aan soo marayne, ceeb hore oo qabla alqabdi aad ku ogaatay. Neefkiina gacantaada kuma jiro, ama addoonkii gacantaada kuma jiro, ama gaadhigii gacantaada kuma jiro, ama gurigii gacantaadaba kuma jiro. Maxaa talaa? Ninkii hore kaa gaday ayaa dib ugu noqon. Af Soomaaliyna marka hore bal aan sharaxna, waxa weeyaan ninkii baad ku noqon oo waxaad dhihi niyow sicii adiga gaday ceeb buu lahaa, wuu jiranaa, waa koo. Sacaasi hadduu fayow yahay maalan lacagteena hadda kii aan isticmaalayno waa 30,000, hadduu jiran yahayna waa 20,000. Meeqaa udhaxaysa? 10,000 sooma dhaxayso? Ha, 10-kay kun ii soo celi. Waa inta horta wuxuuba 10-kaygii kun ii soo celi. Neefkii ama hayso ama ha dhinto ama maalan maaragtay addoonkii xoree wuxuu doono ha noqdo, ninka adiga lacag baad ku leedahay. Maxaa yeelay shay ceebaysan buu muxuu kaagaga gaday inuu fayow yahay uusan ceeb lahayn. Shay ceeble iyo shay aan ceeb lahaynna qiimahooda isku mid bay noqonayaan? Isku mid ma noqonayaan. Marka nisbada u dhaxaysa shaygan mar waxaa la qiimayn isagoo maarata fayow, marna maxaa la qiimayn isagoo ceeble. Marka intii udhexaysay baa lagu siin. Waad fahanteen sooma intaas? Marka hore aan marka istisaara lafdigiisa. Marka walow halaka hadduu halaagsamo almabiicu shaygii maaratay la gaday, mabiicu shaygii la kala gatay, yuu ku halaagsamay? Cinda almushtari, kii soo gatay agtiisa ku halaagsamay oo ku baaba'ay. Aw amase actaqahu wuuba xoreeyeyba, wuu xoreeyey shaygiibuuba xoreeyey. Ayib, waa addoon. Uma intuu xoreeyey ama halaagsamay ka bacdi ayuu calima mushtari wuxuu ogaaday. Calima faacilkeed waa ayo? Waa mushtariga. Muxuu ogaaday? Alcayba, caybtiibuu ogaaday. Shaygii intuusa gacantiisa ka baxay ka bacdi yuu ogaaday caybtii. Rajaca wuu noqon. Ma shaygoo dhan iyo lacagtiisa ugu noqonayaa? Maya, bil arshi kabitaan intii udhexaysa. Arshiga waa labada shay inta udhaxaysa. Iisoo celi buu leeyahay. Wa huwa arshiguna juz-un gabal ama qayb waayo oo min thamanihi, damiirka ku jira xaggeed u celin ya thamani lmabiic, min thamanihi thamani lmabiici, shaygaa la kala gaday lacagtiisa qayb kamida waayo. Nisbatuhu damiirka ku jira xaggeed u celin juziga ama maarata nisbatuhu nisbatu ljuzi wahuwa juzun soo kumuusan dhihin. Nisbatuhu damiirka ku jira ku qorta juziga u celi. Muxtaajka iyo kitaabada adiibaaj iyo kuwa way ku yar tilmaamahayaan. Adiibaajka kale si fiican buu yar tilmaamaya, damaa'irta kugu kala celcelin. Adiibaaj sharxu minhaaj ninka haysta. Wahuwa isaguna juz-un qayb waaye gobol oo min thamanihi thamani lmabiici kamida. Nisbatuhu nisbatu ljuzi ilayhi Ilaa thamani loo nisbaynhayo maxay la mid tahay? Nisbatu maa, nisbatu maa, shuraaxdu maasha nisba waxay soo galeen mithla, mithlu nisbati maa, shay nisbadii oo tiirintii loo tiiriyo kale naqasa uu nusqaamiyeyo, alcaybu caybtu ay nusqaamisay, min alqiimati qiimaha uu ka nusqaamisay, low kaana hadduu ahaan lahaa shaygaasi saliiman mid fayo oon ceeb lahayn. Miyaan ku celiyaa masaan ka soconaa? Ya mar baan ku celiyaa. Haddaan kusii celcelina inuu halaabaaba laga yaabaa. Saas Sheekh Maxamed le waayo ninkii fahmi waaya insha Allah soo noqdo. Marka waxaan idhi thamanihi min thamanihi mabiica waay, nisbatuhuna nisbatu ljuzi waay, juziga marka loo fiirinhayo ilayhi ilaa thamani lmabiic, ya ilayhi ilaa thamani lmabiic nisbatan. Marka nisbadan dambe maxaa loo qadari? Mithlu nisbati maa naqasa, mithlu nisbati maa naqasa, saasaad u qadaranaysa. Alcaybu caybku waxay nusqaamiyeen oo kale. Adiga mithaalkii aan ku siiyey, hadduu shaygu 100,000 uu fayowya uu 100,000 joogo, hadduu ceebaysan yahayna uu 90,000 joogo, nisbada maalan markaa nisbada udhaxaysa waxaa la dhahaa arshi. Nisbada udhaxaysa maxaa la dhahaa? Arshi. Kolka lacagtan udhaxaysa xaggee loo nisbaynayaa? Qiimihii shayga hadduu fayoobaan lahaa baa loo nisbayn. Waa fahanteen sooma? Xaggaasaa loo nisbayn, nisbada laysu fiirinhayaa, saasuu ka wada. Waayahay. Wahuwa arshigu juz-un gabal waaye oo min thamanihi thamani lmabiici kamida, nisbatuhu juz-a nisbayntiisu xagga loo celinayo wey ilayhi ilaa thamani lmabiici waay oo loo celinayo, waxay la mid tahay mithlu nisbati maa shay fiirintii loo nisbaynhayo loo fiirinayo naqasa uu nusqaamiye alcaybu caybtu min alqiimati qiimaha ay ka nusqaamisay, low kaana shayga hadduu ahaan lahaa saliiman mid fayow. Walasaxu qowlka asaxa waxaa weeyaan ee xooga badan. Marka haddaan idhaha qiimihiisi baa loo celin, qiimaha loo celin ma maalinta ugu qaalisanaaba? Maalinta qiimaha la fiirinaya maalintee waay? Ya wuxuu ku yihi walasaxu sida saxda ah waxaa weeyaan ictibaaru aqali qiyamihi, qiyamihi jamcu qiima waay. Walasaxu sida saxda ah waxaa weeyaan ictibaaru aqali qiyamihi, qiimayaalkiisa midda ugu yar ayaa la fiirin, min yowmi lbayci waqtigii beeca laga bilaabo ila alqabdi ilaa guddoonkii intii la guddoomahay laga soo gaadhayo. Markaan dhahayno shaygan hadduu fayow yahayna qiimihiisu intaa waay, hadduu jiran yahayna intaa waay, qiimaha aan fiirinayno ma qiimayowga uu soo maray midii ugu qaalisanayd ba mise waa midii ugu yarayd? Midii ugu yarayd, midii ugu yarayd. Macnaa maalintii beeca ilaa yowm alqabdi intii u dhexaysay yaa la fiirin. Maalintii beeca intaasuu ahaa, maalintii la kala guddoomayna intaasuu ahaa, intii udhexaysayna intaasuu ahaa. Qiimayowgaasaa la fiirinoo midda ugu yar baa la fiirin. Waa fahanteen soomaa? Midaasaa marka la dhihi isagoo fayow intaa waay, hadduu jiran yahayna intaa waay, intii iisoo celi intii udhexaysay farqigii udhexeeyey ilan si isagoo fayow baad u gadatay adiga moogta oon waxba shaygan ceeb lahayn, intii udhexaysay iisoo celi way. Markaa walasaxu qowlka saxda ah waxaa weyaan ictibaaru aqali qiyamihi, qiimihiisa qiimayaashiisa midda ugu yar ayaa la fiirin, min yowmi lbayci, min waqti lbayc baa laga wadaa, beyca waqtigiisa laga soo bilaabo ila alqabdi, ilaa waqti alqabdi laga soo gaadhayo guddoonka. Walow talifa thamanu, mabiicda hadday dhimata garanay lacagtii, adiga shayga ceeb baad ku aragtay, ninkiina lacagtii gacantaba kuma hayo. Waxa maaragtay thamanka lacagna uu noqon karaa, wax kalena uu noqon karaa, raashin buu noqon karaa, maryuu noqon karaa, dhul buu noqon karaa, xooluu noqon karaa, soo maa? Maxaa yeelay ninkan waxaad ku kala gadan kartaan, laba neef baad isku gadan kartaan, maryaad kaga gadan kartaa, dhul baad kaga gadan kartaa, gaari baad kaga gadan kartaa, lacag baad kaga gadan kartaa, raashin baad kaga gadan kartaa. Baabul qasbi iyo meelahaasaan ku gaari doonaaye ashyaada marka sideedaba la bixin iyo maarata qardiga iyo waxyaalahaasaan ku gaari doonaaye. Ashyaa markii ruuxa wax lagu yeesho shaygaa laba mid un waay, inuu mithli yahay iyo inuu mutaqawim yahay. Mithli inuu yahay iyo inuu mutaqawim yahay. Mithli waxaa laga wadaa isagoo kale la heli karaa. Maalan 10 kiilaad ruux ka qaadatay, soo ma? Maxaad u soo celin un 10 kiilo iyadoo kalea, soo ma? Ayib, waa maarata waa mithli. Mutaqawim labadan shay si ahaan isumaba dhigmaan. Neef geelaad nin ka qaadatay, neef geela Yaad nin ka qaadatay neef geela, haddaad soo celiso oo maaragtay waa la siisiin karaa, laakiin maaragtay geelan aad qaadatay iyo kanaad soo celisay sawaab bisawaab miya? Ma isku mid maaha. Laba wax isku mida maba jiraba, soo ma? Way kala heli badnaan karaan, way kala maaragtay way kala xoog badnaan karaan, way kala adkaysi badnaan karaan, waxba bay ku kala duwan yihiin. Ashyaada noocaas oo kale oon isu dhigminna maxaa la dhahayaa? Mutaqawam. Waa la qiimeyn, qiimihiisaa la isku siiyaa. Tiiba marka kuu sheegahayaa, wuxuu ku yidhi marka: walow halaka, walow talifa, hadduu halaagsamo, baaba'o, athamanu, lacagtii baa baaba'day, duuna almabiici, laakiin shaygii la kala gatay ceebta lahaa weli wuu joogaa. Raddahu, raddahu faacilkeed waayo? Mushtariga, sax. Raddahu, mushtarigii wuu celiyaa shaygii mabiicda ahaa. Markuu celiyana muxuu samayn? Wa akhada, wuuna qaataa oo mithla thamani, lacagtii wax lamida, lacagtiisi lacag u dhigantuu qaadan. Lacagtiisi lama hayo, caynteedii lama hayo. Ya 100,000 bay ahayd, 100kii kuna ninkii u tirisay lama hayo. Maxaa lagu siin? 100 kanoo lamida un, soo ma? Ama lacagtaa wax la mid un baa lagu siin, iyadii oo kale ah. Ayib, aw qiimatahu, qiimadiisii buu qaadanhayaa. Qiimatahu, qiimata thaman ayuu qaadanhayaa, muthmanki maarata shayga qiimihiisi waa kolku mutaqawam yahay oo aan maarata mithli uusan ahayn. Taa waa dhib yartaan mar. Walow calima alcayba buu ogaaday bacda zawaali milkihi. Gaari baad soo gadatay, gaarigii waad sii gaday, ama sac baad soo gadatay, sici waad sii gaday. Markaad sii gaday kabacdi ayaa waxaad ogaatay inuu ceeb lahaa. Arshi maleeda mise ma lihid? Arshi ma lihid. Waata marka masalada saa u suuraysta. Macnaa waxbaad soo gadatay, wixii adna waad sii gaday. Markaad sii gaday kabacdi maxaad ku ogaatay? Ceeb inuu leeyahay. Ninkii ma ku noqoni? May, kuma noqonayso, ilaa adba waad kasii faa'ido sii gadateen. Walow calima, hadduu ogaado, alcayba, caybtiibuu ogaaday, bacda zawaali milkii, markuu milkiisi ka zuulo ka baxay kabacdi, ilaa gayrihi inuu aaday, gayr lmushtari, ruuxaan mushtari ahayn buuba aaday, falaa arsha, kabitaan ma jiro fil asaxi. Markaa waayahay, maxaan kabitaan loo waayay? Cillad waa la isweydiin karaa mogta. Maxaa tii hore waan soo marayna, hadduu dhinto inuu ruux u qabsado u yidhah war neefkii wuu dhintay, ceeb buuna lahaa, intaan qiimayno markuu fayow yahay markuu jiray qiimihii udhexey ii soo celi. Tan maxaan loo dhahaynin? Tan weli lagama quusanin in la soo celiyo. Kaa kalaaba laga yaaba inuu soo celiyo mogta, inuu kugu soo celiyo u yidhaahdo ratiga adiga gaday ceeb buu lahaa, hebelow, gaadhiga adiga gaday ceeb buu lahaa, inuu kugu soo celiyaa suuragal ah, ood markaa adigana kii kale ku sii noqotay, soo ma ah? Marka hadda waxba ma weydiisan kartid ilaa lagugu soo celinayo. Waayo, ilaa adiga lagugu soo celinayo waxaad weydiisan karta ma laha. Waaya, saas intooda maarata in badanoo ka mid a culimada shaaficiyadu ku cileeyeen falaa arsha fil asaxida. Fain caada almilku, marka wuuba kugu soo noqday, lahaanshihiisi baa kugu soo noqday marka. Waaya, hadduusan kugu soo noqon arshi ma lihid, qowlka asaxa madhabka xagga u tuur. Saxiixu laakiin wuxuu ku leeyahay arshi baad leedahay, waad qabsan kartaa. Waaya, qowl maaragtay marka wuuba soo noqdayba, shaygii baa kugu soo noqday. Qowlka madhabka ah markaa waad iska celin kartaa adigana. Haddii lagugu soo celiyo adigana maxaad samayn kartaa? Waa iska celin kartaa. Waa qowlka madhabka. Qiil baa kala qaadaya, wuxuu leeyahay qiilka dambe isagu wuxuu kale aan kala qaadno, ya aan kala qaadno maaragtay oo laba loo kala qaadayo. Hadduu soo noqdo oo ceeb daraaddii loo soo celiyo markaa raddi ma yaalo, haddaan ceeb jirinna raddi maaragtay saas kale waa kama. Fain caada, hadduu soo noqdo, almilku, milkigiiba soo noqday, falahu, mushtarigii muxuu leeyahay? Alraddu, celin buu leeyahay isaguna. Waa lagu soo celiy wixii, soo maa? Isaguna celin buu leeyahay. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay in caada, hadduu soo noqdo oo bigayri raddi, ceeb looma soo bigayri raddi, celin la'aan oo biceybin, ceeb loo soo celiyey uma soo noqonin, falaa radda. Markaasi maaragtay raddi meeshaa ma yaalo, falaa radda meeshaa ma yaalo. Qiilku wuxuu le maraan kala qaadno ninkan waxaan markii lagu soo celinay ma ceeb baa loo soo celiy mise ceeb looma soo celinin? Haddii ceeb loo soo celiyey, waxaan bigayri ceebin haddii loo, waxaan ceeb ahayn haddii loo soo celiyey, falaa radda. Haddii ceeb loo soo celiyeyna falahu raddu. Macnaa saas uu kala qaadaya qiilku oo maaragtay raddiga kama soo qaad. Gabadh baa addoon gadayba, raddiga maarata ama hiba Ama maalan meher wuxuunbuu ku soo noqon karaa, maarata hiba ahaan baaba loo siiyey. Shay baad gaday isagoo maarata ceeb, maxaan ujeeda, shay baad soo gadatay isagoo ceebaysan baa lagaa soo gaday, adigana waa sii gaday shayga isagoo ceeb leh, shaygii baaba haddana lagu siiyeyba oo lagu iska qaado. Kii ma ku celin kartaa marka hore kaa gaday? Marka ya qola waxay leeyihiin, qowlka madhabka hore muxuu leeyahay? Biceebin aw bigayri caybin falahu raddu. Qowlkan qiilkan dambe muxuu leeyahay? Kala qaada. Soo celintan dambe hadday ceeb ahaydna wuu iska celin karaa, haddayna ceeb ahayn oo hibo bilaash lagu siiyey ama meher loo siiyeyna ya ma celin karo, ma celin karo. Waa fahanteen sooma masalada dambe? Qiilku muxuu kala qaaday? In ceeb loo soo celiyey iyo inaan ceeb loo soo celinin, hibe iyo maalan meher iyo wax dhaxal iyo wax noocaasoo kale ay tahay. Maaragtay, qiilku saas uu kala qaadaya, laakiin qowlka madhabka isagu kuma kala qaadin, ceeb iyo ceeb la'aan kuma kala qaadin. Waa intaa masaladu. Fain caada, hadduu soo noqdo, almilku lahaanshihiiba soo noqday, falahu wuxuu leeyahay mushtariga araddu, shayga inuu celiyo. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay in caada, hadduu soo noqdo milkigii, faacilka in caada milkigii buu noqon. In caada almilku, hadduu soo noqdo bigayri rad, maxaan jeedaa, bigayri raddi, celin keyrkeeda oo bicaybin ceeb loo celiyay keyrkeed hadduu ku soo noqdo, sida hibadii iyo wixii lamida, falaa radda, markaa raddi ma jiro. Laakiin qowlka madhabka isagu ma kala qaadin. Ayb, maanta dhan waxaan leeyahay waxun baa la celin, waxun baa la celin. Celintu ma cala taraakhi ba mise waa cala alfawr? Ya waraddu cala alfawr waay. Shayga markaad ceebta ku aragto, haddaad iska sii haysato, yaa kaa celin? Shaati baad soo gadatay ama macuuse ceeb baad ku aragtay sooma, ama gaadhi baad soo ceeb baad ku aragtay, hore kala dhaqaaq, ruuxii durba ku celi, hala sii fadhiisanin, ku celi, waa ka ceebtan uu leeyahay dheh. Waayahay, waraddu celintuna cala alfawri, dhaqso waay, deg deg waay, cala alfawr. Maxaa yeelay maarata waa khiyaar oo maalan maarata sharcigu u sugay ruuxii kale, markaa suusan u dhibsanin dhowaan oo shayga intaad soo haysatay, intaad soo haysatay uusan kuu dhihin, hore ugu celi, hore ugu celi. Waaya, markaasuu wuxuu ku yidhi falyubaadir, ha degdego, cala alcaadati, caadadana loo noqon sida caadada un ay tahay, inta la dhihi karo waa degdeg, ha degdego caada. Marka ruuxii laguma kalifahayo inuu ordo ama gaadhi u qaato ama maalan diyaarad raaco, laguma kalifahayo. Xaggee loola noqonayaa degdega? Caadada loola noqon. Caada hadduu isaga socdo magaalada dib ugu laabto, waxba dhib ma laha. Gaari qaado lagu dhihi maayo, horey ka orodna lagu dhihi maayo, orod ayar ha socon laguma dhahayo, caadadan baa loo celin. Waayo, falyubaadir cala alcaada. Falow calima, hadduu ogaado ceebtiiba ogaado, walxaal huwa yusalli, uu tukanhayo, aw yaakul, ama wax cunahayo, salaaddii miyuu ka bixi ama cuntadii uu joojini? Maya. Falahu wuxuu leeyahay ta'khiiru, inuu dib u dhigo, xataa yafruqa, ilaa uu salaada ka dhammaynayo ama cunitaanka. Adoo salaada ku jiraa waxaad aragtay wixii lagaa soo gaday, mobeelkii lagaa soo gaday ama saacaddii lagaa soo gaday ama koofiyadii iyo cimaamadii lagaa soo gaday inay ceeb leedaad aragtay, salaad baadna ku jirtaa, ama cuntaabaad cunaysaaba, mobeelkiina ceeb baad ku aragtay lagaa soo gaday, iska cuntee, salaadaadana dhammayso, marka kabacdi un maaragtay ninkii kula noqo saa waa. Falow calima, hadduu ogaado, walxaal huwa yusalli, uu tukanhayo, aw yaakulu, ama uu wax cunahayo, falahu ta'khiiru, inuu dib u dhiguu leeyahay, xataa yafruqa, ilaa uu shaqadiisaas dhammaysto. Aw leylan, habeen buuba ogaaday, habeen hadi qaalib laysuulama socdo, fa xataa yusbixa, ilaa waagu ka baryayo iska sugi. Dukaamadii waaba la xidhay, xaggeed kula noqon? Meesha aad mobeelka ka soo gadatay ama telefoon ka soo gadatay waybay xidhan tahayba, telefoonkiina ceeb baad ku aragtay. Ayib, xaggeed kula noqon? Male soo maaha, iska waa bariiso xataa yusbixa. Fain kaana albaayicu balad, hadduu markaa shayga aad celinaysay yaad ku celin? Ninkii lahaa baad ku celin eed ka soo gadatay. Fain kaana, hadduu yahay marka albaayicu midkii gaday, bilbaladi, magaalada hadduu joogo, raddahu mushtarigu isagaa ku celin, calayhi cala albaayici, binafsihi, nafsi lmushtari, aw wakiili, wakiil mushtari baa celin. Ya meeshaas ma aragta? Macnaha wax weeyaan, shaygii aada soo gadatay ceebta lahaa waa la celin baan, celintiisuna waa deg deg. Ninkii aad ka gaday inuu magaalada joogo iyo inuu magaalada ka maqan yahay, hadduu magaalada joogo laba wadaa kuu furan, adigu u gee, ma ahe wakiilkaagii ugu dhiibo, hebel u geedhe arrintaas, labadaa waa kuu furanta. Ayib, adiga aad u geyn marka baa'ic aad u geyn waa kuu furanta.
Yaa kalood u geyn kartaa? Wakiilkiisana waad u geyn kartaa, wakiilkiisana waad u geyn kartaa. Wakiilkaagu isagu u geyn karaa, yuu kaloo u geyn karaa? Wakiilkiisana u geyn karaa. Marka afar ruux soomaa meesha maarata. Adiga yaad u geyn kartaa? Adiga maalan haddaad celinayso naftaa, haddaad u celinayso, baayiciina waad u geyn kartaa, wakiilkiisana waad u geyn kartaa. Ayib, adiga yaad wakiilan kartaa? Nin baad wakiilatay, wakiilkaagi yuu u geyn karaa? Baayici ama wuxuu u geyn karaa wakiilkiisi. Macnaa waa intaa un, wax kale ma waaya. Fain kaana albaayicu, hadduu yahay baayici kii waxgaday, bilbalad, magaalada hadduu ku sugan yahay, raddahu wuu celiyaa, naftiisa u celiya mushtariga, caleyh, cala albaayic buu ku celin mabiicdii, binafsi, naftiisa ugu celiya, aw wakiilihi baa celiya. Aw amase haddaadan isagii rahaynin, yaad u geyn kartaa? Calaa wakiilihi wakiili lbaayic, calaa wakiilihi wakiili lbaayic baa lagu celin karaa. Walow tarakahu, hadduuba iska daayo isaga iyo wakiilkiisaba, hadduu iska daayo oo warafaca uu u koryeelo alamra ila alxaakimi, qaadiga uu u geeyo, fahuwa aakadu, saasaaba kasii fiican oo ka adag. Ya maarata, shay gaadhigii lagaa gaday, kaba soo qaad gaari baa ceeb ku aragtay. Markaad ceeb ku aragtay, maxaa kuu banaanaa? Baayica ama wakiilkiisa inaad ugeyso maaha? Labadaba haddaad iska garamarto ood maxkamadda iyo booliiska intaad tagta tirahdo, gaadhigaasaa layga gaday, ceebtaasuna lahaa, hebel baana iga gaday, hebel ha loo yeedho oo ku wareejiya, anu beeci waan ka baxaye, ma kuu banaanta mise kuuma banaano? Waa kuu banaanta. Weliba kaa sii fiican maxkamaddan, sii fiican iyo qaadiga. Sababta waxaa laga yaaba labadiin intaa isqaban weydaan, xaggeed isla aadaysan haddaad isqaban weydaan? Maxkamadda, soo maaha? Bedelkii markaad dhawaan intaa isku daashaan maxkamad isla aadi lahaydeen, maxkamadda ka bilow oo ninkii dacwee. Laga yaabo in la yidhaha wadaadkiina waxbuu dacweeyey, soo maha? Muxuu noo soo mari waay? Soomaali dacwada way neceb tahay, oo waxaa laga yaaba in la wadaadki wuxuu ka dhacayba booliiska unbuu ka dhacay, wuuna dacweeyey, ma annagaa diidnay? Laakiin adiga maxaa kuu fiican? Meesha iska gee, meeshaasaa kuu dhib yar. Walow tarakahu, hadduu ka tago inuu baa'ica ama wakiilkiisa u dhiibo, wuuba iska daayey, wa rafaca arrintii, wuxuu u koryeelay alamra, amarka xagee u koryeelay? Ila alxaakimi, xaakimku u sheegay, fa huwa kaas aakadu, kasi adagoo ka fiicanba. Wain kaana marka qaa'iban, hadduu joogo garanay. Wain kaana baa'icii hadduu yahay qaa'iban mid maqan, rafaca arrintii yaad u geynaysaa? Ila alxaakim, qaadiga markaa loo geyn. Hadduu maqan yahay, qaadiga u tag, waxaa tiri waxaasaa layga gaday, ceebna wuu leeyahay, waan ka baxay, ogow, waan fasaqay arrintan, waan fasaqay, qaadiyow ogow baad leedahay. Wain kaana baayici hadduu yahay qaa'iban mid maqan oo magaaladaba ka maqan, rafaca wuxuu u koryeelaa ila alxaakimi, xaakimku u koryeelaa, u geeyaa. Walasaxu, qowlka saxda ana waxaa weeyaan oo saxnimada badan oo raajixa ah, annahu shani yalzamuhu, waxaa ku laazimay alishhaadu, inuu makhraati geliyo cala alfaskhi. Faskhi waa inaad makhraati u yeelaa in amkanuu, hadduu u suuro galo. Walasaxu, qowlka saxnimada badan, anahu shani yalzamuhu, waxaa ku laazimaya alishhaadu, makhraati gelin cala alfaskhi, faskhi beeci inuu fasakhay, inuu maarata makhraati u yeelaa, in amkanu, hadday u suuro gasho, xataa yunhiyahu, ilaa uu ku gebagabayo, ku dhammeeyo oo gaadhsiiyo ila albaayic, baayic, aw alxaakimi, ama xaakimka, ilaa xaakimka ama baayic aad ka gaadhsiinayso, inta waa inaad makhraati u yeeshaa. Fain cajaza, hadduu ka cajizo, kari waayo, can ilishaadi, makhraati gelintiibuu ka cajisay, lam yalzamhu, kuma laazimayso altalafudu, inuu ku hadlo, bilfaskhi fi lasaxi, sida saxnimada badan. Waan fasakhay inuu dhaho, naftiisa u sheekaysto, waxba shardi ma aha. Maxaa makhraatiba ma hayo, mugta dhawaan waa lagu diidi karaaye. Marka ha iska sugo kalaamkan, macnaa wax hadda uu faa'iideynay ma laha, oo keligii uu iska sheekeysanayo. Qiil kale wuxuu leeyahay maya, waa fasakha, waa inuu ku dhawaaqaa. Hadda keliga hadduu yahay, waa inuu fasakha kusii dhawaaqaa, qolaa saale waayo. Fain cajaza, hadduu ka cajiza, can ilishahaadi, makhraatigelinta xaggeediibuu ka cajizay, lam yalzamhu, kuma laazimayso atalafudu, inuu ku hadlo, bilfaskhi fi lasaxi. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa tarku listicmaal. Fiiri, shaygii haddaad ceeb ku aragto, hasii isticmaalin. Mobel soo qaadba, mobeelada hadda maaragtay waxyaalaha ceebtu ka imaan karto ee qarsoon buu kamid yahay, sooma? Ama gaari baaba soo gadatay ama mobel baad soo gadatay, wuxuuna sii isticmaali karaad soo gadatay. Marka gaari baad soo gadato, ceeb baad ku aragtay, haddaad tira maantii berri bal iska isticmaal, beri dambena celi, ma kaa socon arrintaa? Ma soconayso. Mobel baad ceeb ku aragtay, haddaad tira caawa iskaga soo jeedo, iskaga ciyaar, berrina celi, suuragal ma ah, suuragal ma ah. Waa inaad maaragtay mar allaala markaad ceebta ku aragtay iska dhig, ila fasakh baad niyeysatay, moogtahay. Haddii kale xaqul khayr baad isticmaalaysaa, xaqul khayr Yaad isticmaalaysaa, ma ogtahay? Ila wixii aadan lahayn baad isticmaalaysaa, dhinac isaga dhig. Markaa sidaas daraaddeed sheekh wuxuu ku yidhi: wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, tarku listicmaali, isticmaalka tegitaankii. Ee falow istakhdama, hadduu adeegsado, alcabda, addoonkiibuu adeegsaday, aw taraka, wuu ka tegay oo cala daabati, neefka xoolaha uu soo gataybuu, sarjaha, kooraheediibuu kaga tegay isagoo uu saaran yahay, aw ikaafahaa, reeryadeedii. Ikaafku waxa weeyaan waa neefka marka la rarayo marada ugu hooseysa la saaro, wax ugu hooseysa la saaro maxaa la lahaa? Ikaaf. Marka af Soomaali waxaan karbaash meel dhihi jira, shayga ugu hooseeya ee marada maaragtay neefka jirhkiisa, jasadkiisa la saarayo, reeryadan kore iyo waxan kore la rarahayana kor laga sii saarayo, karbaash soo maahayn ikaafku? Marka karbaashka unbuu noqonaya iyo wixii lamida, nimo si u yaqaanaba, af Soomaali waa fara badan yahay. Aw taraka, wuu kaga tegay, cala daabati sarjaha, kooraheed buu kaga tegay, aw ikaafaha, ama karbaashka isagoo saaran yahay, batala xaqu, xaqiisa uu buri. Neefkii faraskii baad ceeb ku aragtay, markaasa isagoo xakamaysan oo koorihii wixii saaran yihiin baad sii yardaysa oo iska daysay, xaqaagii ma buraya mise ma burayo? Wuu burayaa. Markaad ku aragtay ka deji, rarkaaga o dhan ka deji, addoonkii ha adeegsanin, gaadhigii ha sii wadwadin, ka dego, furihiis meel iska dhig. Markaa saas waay, haddii kale badala maarata xaqu, xaqiisa burahay. Wayucdaru, waa loo cuduraa, fii rukuubi jamuuxin, midii madaxa adkeyd fuulitaankeed, taasoo yacsuru uu adkaanayo sawquhaa, kaxaynteedu, wa qawduhaa, iyo hogaaminteedu, labadaba ay adag tahay. Neefkan faraskan inaad kaxayso way kugu adag tahay, inaad intaad xalig ku xidho hogaamisana waa kugu adag tahay, ratigan inaad hogaamiso waa adag yahay, inaad maarata kaxaysana waa kugu adag yahay. Maxaa kuu banaan markaa? Intaad rartood kor ka rarto, kor ka fuulo, sidaa ku kaxee. Ila mogta markaa xadhig baa afka ugu jiro, xakamihii baa afka ugu jiro, mogta waad xukuntaa markaa. Marka sidaa ku kaxee, si kaleod ku geyn karta male, mogta. Marka waa in la kaxeeyo. Gaadhigina waa saasoo kale. Hadda gaadhigii baa yaalla sooma? Gaadhiga miyaa la xambaari karaa? Miyaa la eryi karaa? Soo in la kaxeeyo lasii fuulo ma ah. Waa in intii la kaxeeyo la fuulo oo furihiisii loo dhibo, war gaadhigaa iga qabso, ilaa si kaleod ku geyn karta ma lehe maarata. Waayahay. Wayucdaru, waa loo cuduri, fii rukuubi jamuuxin, tii madaxa adkayd, daabadii madaxa adkayd oo yacsuru uu adkaanhayo sawquha in la kaxeeyo dabada laga eriyo, iyo waqawduha, hogaaminteedu, labaduba ay adkaanhayaan. Ayib, ninka maalan waxaan leenahay hala celiyo, hala celiyo, hala celiyo, kharashka lagu celinaya yaa lagu leeyahay? Ya shuraaxda qaarkood way sheegaano, mushtariga lagu leeyahay, ila wixii isaga soo celin haye, ila gacantiisa ku jirta, yadu damaan waayo. Intuusan ka fasaqin ka hor isagaa damaani lahaa, lagu yeelan lahaa, soo maa? Waa inuu kusoo simaa marka oo uu soo celiya. Waidaa goortii saqada uu dhaco radduhu, celintiisu, bitaqsiirin, gaboodfal, falaa arsha, kabitaan iyo diya toona markaa malaha. Faruhu ka qaaday oo isaga ka gaabiyey oo markaasuu maaragtay xaqiisii baa baaba'ay, xaqiisi ila haddaad dib u dhacdo xaqaagi baa baaba'ay, soo maa? Marka arshi ma yeelan, arshina ma lihid, arshina markaa ma lihid. Waidaa saqada, hadduu dhaco, radduhu, celintiisa, bitaqsiirin, bisababi taqsiirin, gaabin isaguu gaabiye daraaddeed, falaa arsha, markaa maaragtay kabitaan ma laha. Walow xadatha, hadduu yimaado, cindahu caybun baa ku timid, saqada araddu qahran. Masaladan fiiri, masalada waxa weeyaan neefkii aad gadatay ama shayga aad gadatay inta adiga haysaba ceeb ku timid, ceeb horena wuu lahaa, ceeb horena wuu lahaa. Marka waa laba ceebood moogta, ceeb cusubna way timid, ceebtii horena wayba jirtay maalan. Marka xoog qasab inaad ku celiso horta meesha way ka baxday, waa baryi iyo walaalo waxan iga celi. Hadday maaragtay uu kaa celiya, asagana muxuu kugu yeelanayaa? Ceebta dambe kharashkeeda adaa lagugu yeelan, soo maaragtay? Way inoo imaan doontaa. Shay ceeb buu lahaa, intaad haysayba ceeb labaad ku timid, waryaa waxaaga waa kana qaadan ruuxii maad dhihi kartaa? Ya maya, maya. Xalkii waa ka marka. Walow xadatha, hadduu yimaado soo dariyo, cinda almushtari, agtiisa, caybun, ceeb baa ku timid, saqada, waxaa dhaca, alraddu baa dhaca, qahran xaalu qasab, ama radd alqahriy, qasab ku celintii meesha way ka baxday, qasab ku celintii meesha way ka baxday. Marka wixii ka farcamay waata marka. Uma intaa ka bacdi in radiya bihi, hadduu raalli ku noqdo albaayicu ceebtan dambe, uma intaa ka bacdi in radiya bihi bilcaybi albaayicu, hadduu raalli ku noqdo, radahu lmushtari, wuu celiyaa, aw qanaca bihi, ama isagaa ku qanca. Hadduu yidhaahdo Nin maarata fiican oo ruux fiican baabad ka soo gada, dadku kale fiicanya moogtahay, oo maarata iska dulqaad badan oo muslim, haddaad inta ka soo gadatay ogolaanay oo aad tiraahdo, "War shaygii intaan aniga hayeyna ceeb baa ku timid, intaan aniga hayeyna ceeb baad ku timid, marka walaal iga celi, ceeb horena wuu lahaa ee iga celi." Hadduu raalli ku noqdo oo ku yidhaha, "War iska keen," waad celin. Haddii lagu diidana maxay noqonaysaa? Ya waa anidan adigu iskaga qanacdo ood iska haysato. Uma in radiya, hadduu raalli ku noqdo, bihi bilcaybi albaa'icu radahu lmushtari, wuu celiyaa. Aw qanaca bihi lmushtari, aw qanaca mushtariga baa ku qanco, bihi bilcaybi buu ku qancaa. Wa ilaa haddii labadaa la waayo, maaragtay, kana kuma qancin, mushtariga ma qancin, baayiciina raalli kuma noqonin ceebtan dambe. Masalada fahmaya, waa ilaada dambe. Ilaada xaggee u noqonaysaa? Baayici raalli ma noqon oo ceebtan dambe raalli kuma inuu ku qaato shaygi, mushtarigiina kuma qancin inuu ku haysto ceebtii, inuu ku haysto kuma qancin. Maxaa xala shareecada? Xalkeedu waate wailaa hadday arrintaasi dhici weydo, falyadumma, ha ku daro, ha u geeyo almushtari. Muxuu ku darayaa? Arsha alxaadithi, ceebtan dambe wixii lagu kabi lahaa, ila almabiici, wayarudda, markaa ha u celiyo, markaa ha u celiyo. Ya maarata wixii ceeba ku timid intuu isagu qiimaheedii ku daro. Maarata neefku waa la qiimeyn, moogta, waagaan kaa gaday intaasuu ahaa, hadda ceebtan dambe ay ku timidna muxuu noqday? Intaa kusoo dar, intaa iyo neefkii keen, 10-kan kun iyo neefkii isla keen. Waa fahanteen soo maa? Ayib, saasuu yeelahayaa. Wailaa haddii raalli ahaansho laga waayo beeci ama mushtarigi uu ku qanci waayo, falyaduma, ha u geeyo, ha ku daro almushtari. Muxuu ku dari? Neefkii maalan, neefba ka soo qaade. Arsha alxaadithi, ceebtan cusub kabitaankeedii, ila almabiici buu u geyn, wayarudda, markaasuna celinayaa. Aw amase yaqrama albaa'icu, baacigu ha bixiyo, ha dayn dhabo arsha alqadiimi, ceebtii hore, walaa yarudda, markaa mana celinayo. Labadaasa u furan. Labada u furan maxay noqotay? Neefkii celi koo, ceebtan dambe cusub arshigeedana ku daro, raaci. Haddii maxaa kaloo bannaan? Waxaa bannaan ninkii baa'ic ahaa ceebtii hore markuu kaa gadayay uu neefku qabay ha qaraamo, hadayn gudo oo deynta ha bixiyo, adiguna neefkii iska hayso, ceebtaadii dambena ku hayso. Masalada waadix miya mise? Haye, waayahay. Falyaduma almushtari arshal xaadithi, midda cusub ha ku daro, ila almabiici ha raaciyo, waaya, wayarudda, saa ha ku celiyo. Aw amase yaqrima, hadayn dhowo ha bixiyo, yaqrama dheh oo rada kor, aw yaqrama albaa'icu, baa'icu maaragtay wixii ha bixiyo. Muxuu bixinayaa isagu? Arsha alqadiimi, tii hore arshigeeda, walaa yarudda, markaa mana celinayo. Fain itafaqaa, hadday isku waafaqaan, cala alxaadithi, ya maxaan jeedaa, calaa axadihimaa, labadaas shay midkood bay isku waafaqeen oo war shaygii iska hayso, ceebtii horena qiimaheeda waa kan, warmee walaalow shaygii iga celi, wixii ceeba ku yimidna waa kan. Waa labadaa un, ma ogtahay? Hadday mid un labadaa isku waafaqaan, fadaaka, jawaabtu waa maxay? Arrintu waa saas, saasay ku dhammaatay. Wa ilaa haddayba iswaafaqi waayaan oo isku khilaafaan, qub iyo qac ay noqoto, ay qaylo noqoto, fal asaxu, qowlka saxnimada waxaa weeyaan ijaabatu man, ruux hadalkiibaa la qaadan, dalaba, dalbay. Muxuu dalbay? Alimsaaka, kolba kii haysasho raba, kolba kii haysasho oo shayga in la haysta raba, kaa unbaa maaragtay hadalkiisa la qaadan hayaa. Ayib, waa intaa un maaragtay, saasaa lagu kala bixin. Hadduu baayicu leeyahay saa ku hayso, ama mushtarigu uu leeyahay saasaan ku haysani, kolba kii imsaak dalba oo maaragtay shaa in lagu kala joogo unbaa maaragtay la qaadanaya. Ila laba ceebood baa meeshii timida, ceeb hore iyo ceeb dambaa timid, soo maaha? Kolba koodii haysasho rabo unbaa hadalkiisa la qaadanaya. Wailaa hadiiba wax hagaagi waayo, wax isku waafaqi waayaan, falasaxu waxa weyaan ijaabatu man, ruux baa la ajiibi, dalaba, dalbada, alimsaaka, haysasho, kaas inuu haysto dalbada oo saa lagu kala joogo ayaa maaragtay si caqdigii usii jiro, caqdigii si usii jiro. Marka kaas unbaa maaragtay kolba hadalkiisa la qaadanaya.
Wayajibu waxaa waajibaya an yuclima inuu ogeysiiyo almushtari albaa'ica ogeysiiyo cala alfawri si degdega bilxaadithi ogeysiiyo liyakhtaara si uu doorto. Masalada waxa weyaan ruuxi markii aad wax ku celin rabto waa inaad usii sheegto oo aad tiraahdo war wixii ceeb baa ku timid, ceebta ama xaadith ha noqoto ama tu hore ha noqotee, waa inaad durba u sheegtaa. Wayajibu waxaa waajiba an yuclima ceebta weliba xaadithada ahayd waay oo dib ka imaanaysa, inaad ta warneefkii ceebtaana wuu lahaa, ceeb kalena way ku timid, inaan kugu soo celiyana waan rabaa, maxaad ka qabtaa? Ruux marka si uu go-aan usii qaato waa inaad sii ogeysiiso. Ee adoo neefkii dabada ka eriyay un haddaad u keento ninkii moogta khiyaarba ma leh, markaas waa inaad usii sheegtaa. Weliba hadda way dhib yarto, telefooniya waxbaa la haystaa moogta, waa inuu sii sheegaa. Wayajibu waxaa waajiba an yuclima inuu ogeysiiyo almushtari mushtariga albaayica kii wax ka gaday buu ogeysiin cala alfawri si degdega bilxaadith ceebtii dib ka timid, liyakhtaara si u doorto baayicu wax u kala doorto. Fain akhara hadduu dib u dhigo iclaamuhu ogeysiintiisa bilaa cudrin cudur la-aan falaa radda walaa arsha, dib uu isaga yar dhigayba, durba umuuna sheegin, ma uusan dhihin shayga ceeb cusub baa kusoo baxday, falaa radda celin ma jirto, walaa arsha ceebtii horena, ceebtii hore mogta cala alfawr bay ahayd in la soo celiyo mogtahay, walaa arsha arshina ma jiro. Fain akhara hadduu dib u dhigo iclaamuhu ogeysiintiisa, wax dib u dhigayo waayo mushtarigii, marka waxa uu ogeysiintiisa dib u dhigahayana waa maxay? Waa ceebta xaadidka ah, ceebta xaadidka ah. Fain akhara hadduu dib u dhigo mushtariga iclaamuhu iclaama albaa'ici uu ogeysiiyo ceebtii cusbayd bilaa cudrin falaa radda markaa celin ma jirto, walaa arshana ma jiro kabitaan. Walow xadaa hadduu yimaado caybun baa yimid, ceebtaasoo laa yucrafu aan la garanaynin alqadiimu midii hore ilaa bihi bilcaybi alxaadithi mooyeene, ka kasri baydin ukuntii jabinteedii waay, wa raanijin iyo maarata bahashi qumbadii, iyo wa taqwiiri batiikhin bocorkii duleelintiisii ama qarihii, kaasoo mudawadin maaragtay la isleeyahay bahalkii duudkii muxuu ah dixirigii iyo waxaasaa ku dhashay laisleeyahay waayahay, si kalena aan loo ogaan karin, radda wuu celiyaa walaa arsha calayhim fi ladhari. Meesha fiiri, shay baa soo gadatay, ceebtii horena lama ogaan karo ilaa ceeb cusub inay timaado mooyeen. Maxaa ka mid a ukun? Ukun baad soo gadatay, ukuntan inay ceebaysan tahay maxaa lagu ogaan karaa? In la jebiyo. Marka ceeb horena waa laga cararaya oo gudaha ku jirta oon la arkaynin, ceebtan dambena maxay tahay? Jebinta. Jebintu waa ceeb soo maa? Ila ninka bahashiisa way isu haysatay markaa soo gadanaysa. Ukuntan laga hadlayo fuqahada ogaada, ukunta digaaga ma aha, ya waa ukunta gorayada. Ama tan digaaga iyada waxba arshi ma laha, hadday hadlaysanta waa la iska tuuri, ninkaad ka soo gadayna waxba ma siinaysa, lacagtaadun baad u doonan iyada. Ee waxaa laga hadlaya waa ukunta gorayada. Waagi hore waa la isticmaali jiray, weelal iyo waxbaa laga dhigan jiro, waa la isticmaali jiray, waa la nacfisan jiray ukunta gorayada. Sidaas daraaddeed haddaad kala jejebiso waad khaldami, moogtahay? Marka laakiin waxaad rabtaa gorayadan ukunteedan inay ceeb leedahay in kale inaad kala ogaato, waa inaad meel ka jebisaa, jebin yar ya oo lagu ogaan karo. Meehe waxaa soo gadata bahashan qumbaha la yidhaahdo ama naaziga, geedkan qumbaha saliida naaziga laga sameeyo ee waaweyn, bahalka cad ee gudaha laga cuno leh, in la jabiyo mooyeene inuu hagaagsan yahay in kale ma la kala ogaan karaa? Ya lama ogaan karo, waa in la jabiyo. Isagana waa ceeb cusub, ceeb horena way jirtaa. Ayib, batiikhii maalkii bocorkii iyo noocyadiis qaraha iyo waxyaalaha noocaasoo kale, iyagana maxaa ceebtooda lagu ogaan karaa? Taqwiir, duleelin, in la duleeliya lagu ogaan karaa, oo maarata meel la qooroqooro, qooraarin laga sameeyo ayaa lagu ogaan karaa. Marka markii aad jabisay ukuntii ama aada qumbihii jabisay ama aada bahalkii batiikhii duleelisay, qarihii wixii lamid a, haddaad ceeb ugu tagto maxaad samayn? Waad celin horta shay, waa iska celin. War bahalkayga waad iga soo duleelisaye, maaragtay kabitaan bixi miyuu ku dhihi karaa? Ya waa maya. Sababto ceebta hore lamaba ogaan karaba ilaa in sidan la yeelo mooyeen, ilaa in sidan la yeelo mooyeen. Mobeelkii soo saasoo kale maaha, haddii bokiskii kolkii intii la furfuro la daaro batrigii la geliyo baa ceebtiisa la ogaan karaa, sooma? Maxaad u furfurtay? Dadku waxay iska dhihi haddaad soo furfurto kugu soo noqon maayo, laakiin waxaas waxba kama jiro. Qamiiskii inaan gashado lambarkii maarata hadduuba khaldamo.
Oo markaan gashaday kabacdu lambarkii khaldamay, ya waa furfuritaankii uu iska qasab buu noqoni, laakiin ceeb sii weyn maaha kuwaasoo kale iyagu. Ayib, laakiin tan waxa weeyaan ceeb baabaad u yeelaysaa, ceebtaa in lagu ogaado mooyeen. Ayib, laakiin wixii aan nacfi lahayn isaga waa la iska tuuri. Caanihii KCC dii, caana KCC baad soo gadatayba, caanaha waa qardaas ama warqadda ku jira caanihii. Markaa goormaad ogaan karta inay halaysan yihiin in kale? Markaad goyso, soo maa? Markaad goyso haddaad aragta inay halaysan yihiin, iska soo celi caanaha, waa kuwan isii dheh lacagtaydii. Waxba maaragtay, waxbana lagaagama haysta taasoo kale, maxaa yeele warqadahay ku jiraan wax la isticmaalo ma aha. Walow xadatha hadduu ku yimaado caybun, ceeb baa ku timid, ceeb cusub waay, ceebtaasoo laa yucrafu aan la garanayn alqadiimu ceebtii hore ilaa bihi bilcaybi alxaadith, ceebta cusub mooyeene si kale ceebtii hore looma garan karo. Ka kasri baydi nucaamo waaya, ukunta maarata nacaama oo nuunta la kor dhawo, nucaama ma ah, nacaama. Ka kasri baydi nacaama, ukunta maaragtay gorayada oo la jabiyo waa. Wa raanijin, baalkii qumbihii. Wa taqwiiri badiikhin, badiikhii oo maaragtay la duleeliyo meel laga qoorqooro, mudawadin maaragtay xiriyeystay. Radda, wuu celiyaa. Walaa arsha calayhi, wax kabitaana dushiisa ma aha nabarkaa u geystay fi ladhari. Taa waa fahanteen sooma? Fain amkana, hadday suuragal tahay, macrifatu lqadiimi, ceebtii hore in la ogaado, biaqala wax ka yar mima axdathahu, wixii uu ku keenay isagu, fakasaa'ir alcuyuubi alxaadithati bay lamid tahay aan soo maraynay. Fiiri, waxaad ku ogaan kartaa wax yar qarihii inaad ka goyso, markaas intaad mindi u qaadatay baad kala goysay gebigiisiiba. Adi maxaad ku ogaan kartay qaraha? Inaad duleeliso, wax yar kasaa u duleeliso. Toori baa usoo qaadatay ama mindiye, waabaad kala jartayba. Wixii maaragtay lagu ogaan lahaa wax ka weyn baad ku samaysay, soo maa? Midda ma tii haddoo kalea? Maya, tan dambe oo kale lamid maya. Waxaad u celin ceebtii xaadithada ahayd oo labada nin ay isku haysteen, oo hadduu raalli ku noqday haddii kale iyo adiga laftaada arshi baad bixin hadduu kaa celiyo. Marka haddaad si fiican u kala goyso, maxaa lagugu yeelanaya naftaada? Arshi baa lagugu yeelan oo shaygii si fiican baad u kala jabisay buu ku dhihi karaa. Marka maxaa la rabaa? Marka qiyaasta inta looga baahan yahay keliya ku gaabso, saan adiga waxba ku raacin. Fain amkana, hadday suuragal noqoto, macrifatu lqadiimi, ceebtii hore ogaanshaheeda, biaqala wax ka yar oo mimaa kii axdathahu uu ku keenay in lagu ogaan karo, wixii uu ku sameeyey wax ka yar baa lagu ogaan karay. Maxay lamid tahay masaladaasi? Fakasaa'ir alcuyuubi bay lamid tahay alxaadithati timid oo dib ka timid oon soo maray axkaamteeda, meesha kitaabku baa dib ugu noqonaysaane, taasay lamid tahay buu ku yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Iyaakum insha Allah. Beec waa qananaf.